Daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadii 12aad ee season 1 taxanaheeni Crush, waana xalqadii ugu dambeysay. Qaybtii hore waxay noo joogtay Jiayol oo ka masaray Baani inay saaxiib cusub samaysatay, waxuuna Baaniyaa ku oranayaa inta gacanta soo qabto, "Waxaan rabaa inaan kula hadlay, soo raac." Kadibna waa ay soo raacaysaa. Waxaan arkaynaa in jirdiinkan ay soo fariisteen, waxuuna isku dayayaa inuu uga cududaarto sababtii muddada sanadka ahaa xiriirkooda uu uga gaabiyey, isagoona oranaya shaqooyin iyo waxbarasho ayaan ku mashquulay. Isagoo hadalka hayana waxaa imaanaya Hayaho, waxuuna ku oranayaa, "Baaniyaa, soo istaag, waxaan rabaa inaan wada hadalno." Baaniyaana intay Jiayol iska fujiso ayay raacaysaa Hayaho. Jiayolna waa uu sii fiirinayaa, sababtoo wax kaloo uu sameeyo garan maayo. Baaniyaa iyo Hayahona waxaan arkaynaa in maqaaxidan ay soo fariisteen, waxuuna ku oranayaa, "Iga sheekay adiyo Jiayol xiriirkiin iyo waxyaabaha idinka dhexeeya." Iyaduna waxay kusoo koobaysaa, "Waa saaxiibkayga hore, muddo hal sanaana xiriir fiican nagama dhexeeyo." Dhanka kale waxaan arkaynaa Jiayol iyo Jiwan oo dabiya baasiin isku ahaa markii hore, haatan inay heshiiyeen. Waxauna Jiwan Jiayol ku oranayaa, "Aniga jacaylkii Baaniyaa waan ka tanaasulay, hadda kadibna iguma arki doontid." Kadibna waxay bilaabayaan in khamre ay wada cabaan oo iska dharjiyaan. Baaniyaana waxaan arkaynaa iyadoo akhrisanaysaa joornaal soo baxay ama magazine jaamacaddu ay diyaarisay, waxayna akhrisanaysaa hadallada Jiayol, waxayna arkaysaa isagoo dhahaya, "Sababta aan single-ka u ahay waxaan ku mashquulsanahay shaqadayda." Taasina kala fogaanshiyahooda ayay qayb ka qaadanaysaa. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Jiayol iyo Jiwan intaysa soo dhaamiyeen in xala hal meel ay wada seexdeen. Markay hurdada kasoo kaceen subaxiina, Jiayol taasi argagax ayay ku noqonaysaa, waxuuna oranayaa, "Sidee xala halkan ku wada seexanay?" Waxuuna hal mar soo xasuusanayaa xalay inay khamre ka dhargeen, kadibna uu saaxiibkiisa Jim uu u yimid, uuna isagu halkan keenay. Baaniyaa iyo saaxiibadeedana halkan ayay kafee ku wada cabayaan, waxayna Baaniyaha saaxiibadeeda u oranaysaa, "Waxaan bartay saaxiib kale," waana ninkii afraad oo ay si dooqwareera u jeclaato. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Jiayol iyo saaxiibkiisa Jim subaxiina jaamacadda soo aadeen. Waxa uuna Jiayol si lama filaana u weynayaa boorsadiisa yar ee gacanta ama wallet-kiisa. Baaniya iyo saaxiibadeedana Hayaho ayaa u imaanaya, saaxiibadeedana waa ay ku farxayaan, "Soo dhawow" ayayna ku oranayaan. Wuxuuna Baaniyaa ku oranayaa, "Soo bax, waxaan rabaa inaan soo warwareegno." Baaniyana waxay hal mar soo xasuusanaysaa Jiayol, waxayna bilaabaysaa inay u cararto dhanka Jiayol. Markay Jiayol u tagtayna waxuu ku oranayaa, "Waxaa iga luntay wallet-kaygii ama boorsadaydii." Waxayna bilaabayaan inay boorsadii raadiyaan. Waxauna ku oranayaa, "Meel magaalada ka baxsan oo aan tegay ayaa u malaynayaa inay igaga luntay." Kadibna meesha ayay isku soo raacayaan. Meeshii markay yimaadeenna qof meesha ka shaqaynaya ayaa si lama filaana biyo usoo daadinaya. Jiayolna waxa uu bilaabayaa biyaha inuu isagu isku dhigo si uu Baaniyaha uga badbaadiyo. Kadibna waxaa arkaynaa in isaga biyaha ay dhabarka uga daateen. Intaa kadib waxaan arkaynaa haweenaydan da'da ah oo ah qofka biyaha soo daadiyay, waxayna odhanaysaa, "Waa idinka raaligelinayaa, idima arkayn." Kadibna gudaha ayay soo gelinaysaa, waxayna bilaabaysaa Jiayolna u keenta dhar ay ku tiraahda, "Dharkan xira," maadaama dharkiisii ay ka qoyeen. Intaa kadibna waxay ku oranaysaa, "Dhalinyaro aad u qurux badan baa tihiin, waadna isku soo baxaysaan, maxiriir baa idinka dhexeeya?" Waa ay la kafkaftamaysaa. Isaguna waxau oranayaa, "Gabadhan waa saaxiibadayda." Kadibna cunto ayay u keenaysaa, waxayna bilaabayaan cuntadii inay cunaan. Waxaan arkaynaa in farxadoodii horiyo jacaylkoodii ay soo ceshanayaan. Kadibna waxaan ogaanaynaa nin tagsiilaa inuu meesha imaanaya, kaas oo u keenaya Jiayol boorsadii yareed ee ka luntay. Isaguna waa u mahadcelinaya, waxauna oranayaa, "Soo baxa, idinsii qaaday." Kadibna waa ay soo raacayaan. Waxaana arkaynaa in Baaniyaa gurigeeda uu keenay Jiayol, iyaduna gaariga ayay kasii degaysaa iyadoo si qurux badan macsalaama u odhanaysa Jiayol. Markii ay guriga soo gashayna waxa ay soo xasuusanaysaa naxariista Jiayol. Intaa kadib subaxii xigay waxaan arkaynaa Baaniyaa markay jaamacadda timid waxa ay la kulmaysaa Hayaho. Waxaan ogaanaynaa Baaniyaa inay weli jacaylkeeda dooqwareerka dhexda uga jirto, maalin walba ninkay barata ay iska jeclaanayso, halka Hayaho uu isku dayayo in fursadda khilaafka Jiayol iyo Baaniya uu ka dhex faa'iidaysto, uuna Baaniyaa qalbiga ka xado. Jiayolna waxa uu ku jiraa shaqadiisa, waana editor ama muuqaalada ayuu edit gareeyaa. Waxaan ogaanaynaa Baaniya inay kusoo biirtay barashada xirfadan muuqaal edit garaynta. Waxaan arkaynaa iyadiyo saaxiibadeed inay shaqada isla qabanayaan. Jiayolna waxaan arkaynaa isagoo taleefon u diraya Baaniya, halka Baaniyaan aan arkaynaa iyadoo akhrisanaysa joornaal. Joornaalkana waxaa soo saaray Jiayol, waxayna mid mid usoo xasuusanaysaa tan iyo markii Jiayol ay isbarteen waxyaabihii wanaagsanaa ee uu sameeyey oo dhan ayay mid mid usoo xasuusanaysaa, halka Jiayolna dhankiisa uu isaguna xasuus gelayo. Waxayna Hal mar bilaabaysaa dhanka Jiayolna u cararto, sidoo kalena Jiayol dhanka Baaniya ayuu u soo cararayaa. Ugu dambeyntiina meel dhexe ayay isaga hor imaanayaan. Hal mar ayayna kusoo boodaysaa Jiayol oo hab siinaysaa. Intaa kadibna waxa ay bilaabayaan dareemadooda qiiraha iyo jacaylkooda inay isku qirtaan, aadna ay isugu soo dhowaadaan. Mar kale ayayna gacmaha isqabsanayaan, waxayna odhanayaan: "Markaan waa markii ugu dambeysay gacantaan isqabsano, mana kala fuuqi doono." Waxayna si xaragale usoo gelayaan fasalka iyagoon cidna ka baqayn oo gacanta ishaysta. Waxaan ogaanaynaa Naakood iyo saaxiibkeeda John inay isdagaalsan yihiin. Naakood markay aragto Baaniya iyo Jiayolo gacmahaasi qurux badan isku haysta, waxay soo xasuusanaysaa dagaalka iyadiyo saaxiibkeed. Hal mar ayayna bugaagteeda aruursanaysaa. Waxay isku dayeysaa inay baxdo, laakiin waa kufaysaa, bugaagta ayaa ka daadanaysaa. Waxaana markiiba usoo aruurinaya John saaxiibkeed. Meeshaas ayayna ku heshiinayaan. Jiayolna Baaniya ayuu gurigooda usoo kaxaynayaa. Waxaan arkaynaa inay ridda guriga ay yimaadeen iyagoo ishuminayana. Waxaa arkaya Baaniya aabaheed, waxuuna ku oranayaa: "Kasoo xarooda bannaanka." Kadibna wuxuu isaga dhigayaa mid aad u xanaaqsan. Kadibna waxaan ogaanaynaa odagu inuu baraanka ku sameynayo wiilka. Faamiliga dhanna wiilkan way ku faraxsan yihiin, wayna ku qanacsan yihiin in gabadhooda ay u dooraan. Baaniyaa hooyadeedna waxay ku oranaysaa: "Wiilkaygii uu soo dhowow, waxaa tahay midkii gabadhayda ku habboonaa." Intaa kadib Jiayol markuu gurigiisa kusoo laabto, waxa uu imaanayaa fariin hooyadii ka timid oo u taala. Kadibna waxa uu bilaabayaa hooyadii qoraal inuu u qoro. Intaa kadibna guriga hooyadii inuu aaday ayaan arkaynaa. Isaga iyo hooyadiisna waa ay sheekaysanayaan. Kadibna hooyadii telefoon ayaa usoo dhacaya, telefoonka ayayna qarinaysaa. Isaguna wuxuu ogaanayaa hooyadii inay la socoto nin hadda ka hor uu ka har ku yiri, laakiin taas dankama laha, sababtoo asagaa jacayl ku dhex shanlaysanayaa. Waxauna ku oranayaa: "Hooyadeydii ee arrintaas ma raba inaan kaala hadla, laakiin arrin kale ayaan rabaa inaan kuu sheego. Gabar ayaan jeclahay, waxaana rabaa gabadhaas inaan guursado." Iyaduna waxay ku oranaysaa: "Waa hagaag, waa inaa gabadha ii keentaa si aan kaaga fiiriyo." Kadibna waxaa ogaanaynaa Jiayol in xafiiskiisa uu Baaniya ugu wacay. Iyadana waa u imaanaysaa, waxuuna ku oranayaa: "Waxaan rabaa inaan hooyaday ku baro." Iyaduna waxay oranaysaa: "Hagaag iyo hawraarsan." Dhinaca kale waxaan arkaynaa Jiwan inuu dib ugu laabtay saaxiibadiisii hore ee Yo, waa ayna kulmayaan. Yona waxaan ogaanaynaa in Jiwan weligeedba ay jeclayd, laakiin qaab ay jacaylkeeda ugu sheegata ayay garan la'ayd. Haatana afka ayay furanaysaa oo jacaylkeeda ayay u sheeganaysaa Jiwan. Baaniyana Jiayol ayaa telefoon usoo diraya, waxauna ku oranayaa: "Soo bax, shopping ayaan soo samaysanaynaa maadaama hooyo la ballansanahay." Iyadana hagaag ayay oranaysaa. Waxaan arkaynaa inay isu soo raaceen. Jiayol hooyadiisna waxay sugaysaa wiilkeedii ee gabadha ay sodohda u tahay ee Baaniya. Kadibna waxaa sikadiisa albaabka usoo gargaraacaya qof. Markay furtana waxa uu noqonayaa Baaniya aabaheed. Islaantuna aad ayay u baqanaysaa, waxayna bilaabaysaa barkimo inay ku tuurtuurto. Isaguna waxau oranayaa: "Isdeji, adareyska ayaa iga soo khaldamay." Kadibna waxaa meesha imaanaya Baaniya iyo Jiayol. Baaniyana waa yaabaysaa, waxay ku oranaysaa: "Aabba, maxaa halkan ku keenay?" Odaguna waxa uu yaabayaa Jiayol markuu islaantan hooyo ugu yeero, wuxuuna ku oranayaa: "Hooyadaa miya?" Iyaduna waxay ku oranaysaa: "Baaniya kana aabbaha miya?" Kadibna waa isa soo wada raacayaan, waxayna imaanayaan Baaniyaha gurigeeda. Faamiliguna waa isbaranayaan. Jiayol hooyadiisna ammaan ayay afka furanaysaa, waxayna oranaysaa: "Ma wiilkaygoo kale waa laba hilaan, waa baari, gabadhaada hadday hesho nasiib bay leedahay." Reerkana waa iska dhegaysanayaan bootada maamada. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Kobia, waana saaxiibada Baaniya. Kadibna halkan waxay ku sugaysaa qof. Waxaan arkaynaa qofka ay sugaysa u yimid inuu yahay Jiwan. Waxaan ogaanaynaa Jiwan iyo iyada xiriir cusub inay bilaabeen oo iyadu jacaylka ay u sheegatay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa faamilkan inay ismacsalaameeyeen, waxaana meesha kusoo haraya Baaniya iyo Jiayol oo keliya. Jiayolna Baaniya waxauu si laba filaana ku oranayaa: "Gacantaada ii dhiib." Kadib markay u dhiibtana faraanta ayuu u gelinayaa, iyadana aad ayay ugu farxaysaa. Sidoo kale iyadana faraanta ayay u gelinaysaa. Guurkoodiina halkaas ayuu ka bilaabanayaa. Kadibna hab ayaysa siinayaan. Intaas wixii ka dambeeyeyna Baaniya iyo Jiayol waxaa ogaanaynaa daqiiqad daqiiqad inay telefoon isugu dirayaan. Johnna ubax ayuu u keenayaa saaxiibadiisa Naakood, halka Kobia ay iyada hadiyad siinayso Jiwan. Xalqadan oo dhanna waa mid iyada dhan wada jacayl ah. Jiayol jacaylkiisana waxa uu gaarayaa heer Baaniya uusan daqiiqad keliya ka maqnaan karin. Waxauna ugu imaanayaa meesha ay sawirada ku samayso. Saaxiib yaal, halkan haddaad nala soo gaarteen aad baad u mahadsan tahay. Seasonkan halkan ayuu kusoo dhammaaday, laakiin taxanaheeni kale labada xalqa aan soo gelina ayaan sii wadi doonaa. Waxaa idinka codsanayaa channelka inaad kor u qaadaan, subscribe aad saartaan, fiidiyoyaashana aad like saartaan, noona share garaysaan.